Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Ciwaanada intaan dabcan guda gelin, suuqa waxaa haysta Christopher Nkunku, asigaba suuqa quseeya. Chelsea dabcan ciyaaryahan ku cusub waaye, pre-seasonka si fiican uu ciyaara, dhaawacii dhanka jilibka soo gaara awgeed Blues waxay shaaca ka qaadeen qalin in lagu sameeyey. Sidoo kalena haatan wuxuu garoomada ka maqnaan doonaa 16 toddobaad nagu soo fool ama muddo 4 biloode, sidii dabcan Blues ee shaaca ka qaaday. Ciyaaryahankan jilibka dabcan challenge uu la gala Mats Hummels ayaa keenay dhaawacan ciyaar saaxiibtinimo oo Chelsea toddobaadka hore gudaha Mareykanka kula ciyaareen kooxda Borussia Dortmund. Blues waxay sheegeen 25 jirkan dhaawaciis in dabcan daruuri ay noqoto qalin in lagu sameeyo. Haddana waxay ka dhigantahay iska baday kulanka Axadda ee EPL ku daafan Liverpool ay wajahayaan. Maqnaanshahaas meel markii la dhigo, waxay ka dhigantahay ilaa iyo sanadka cusub ayaa laga yaabaa inuu maqnaado. Christopher Nkunku waa saaxiibu dhaawac sidii laga warqabay, xitaa koobkii adduunka ee sanadka hore dhaawac ayuu ku seegay xulka Faransiiska markii squadka lagu soo daray. Season fiican uu kusoo qaatay RB Leipzig. Sidoo kale labada xilli ciyaareed ugu dambeysay Leipzig uu joogo wuxuu shabaqa gaarsiiyey in ka badan 58 gool, 40 gool iyo ka badanna caawinaad ayuu sameeyey. Marka Chelsea kii ugu saameynta badnaa ayaa ka dhaawacmay, haddana waxay ka dhigantahay muddo dheer ayuu ka maqnaan doonaa. Hagaag, isla ciwaanada kooxda Chelsea waxaa qayb ka saaxiibada qiimaha badan, naadigan waxay si rasmi ugu dhawaaqday ciyaartooyda kooxda Blues iyo nambarada ay xiran doonaan seasonkan cusub xilli ciyaareedka 2023-2024. Chelsea waxay rabaan u noqdo mid qurux badan iska iloobaan seasonkii hore ay ku dhamaysteen kaalinta 12aad kala sareynta EPL. Saa darteed Christopher Nkunku kooxda ka dhaawacmay wuxuu qaatay nambarka 18aad. Nicolas Jackson asigana wuxuu xirtay nambarka 15aad, wuxuu dha nambar 9 laga wareejiyo sagaalka. Waxaan ka warqabnaa sagaal habaaran waa qofkii Chelsea inta badan u xirtaba kuma faa'iidaan. Dhinaca kale Axel Disasi oo asigana Monaco ka imaaday toddobaadkii hore kooxda kusoo biiran wuxuu qaatay nambarka labaad. Golayaha kooxda ku cusub Robert Sanchez wuxuu qaatay nambarka 31aad. Sidoo kale markii la fiiriyo waxaan soo qaadan karnaa Malo Gusto oo Chelsea u gadnay xagaagii dabcan bishii Janaayo amaha kula joogo kooxda Lyon oo naadiga hadda kusoo laabta, wuxuu qaatay nambarka 27aad. Andre Santos wuxuu qaatay nambarka 20aad. Sidoo kale Lesley Ugochukwu asigana kooxda ku cusub oo Faransiiska imaad wuxuu qaatay nambarka 16aad, qadka dhexe ka ciyaaro. Dhinaca kale World Cup winnerka Enzo Fernandez isagana wuxuu qaatay haatan nambarka sideedaad. Mykhailo Mudryk wuxuu qaatay nambarka 10aad. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah Raheem Sterling asigana wuxuu xirtay nambarka toddobaad, seasonkii hore wuxuu watay nambarka 17aad. Dhinaca kale Noni Madueke asiga nambarka 11aad uu qaatay. Marc Cucurella wuxuu xirtay nambarka saddexaad. Benoit Badiashile wuxuu qaatay nambarka shanaad. Carney Chukwuemeka asigana wuxuu qaatay nambarka 17aad. Armando Broja inuu kooxda sii jooga in kale aan la ogeyn asna wuxuu qaatay nambarka 19aad. Halka Levi Colwill oo kooxda toddobaadka hore qandaraas cusub u saxiixay 6 sano contract qalin ku duugay wuxuu qaatay nambarka 26aad. Waa nambar Chelsea famous oo caan ku ah, sidoo kale uu xiran jiray legendigii kooxda kabtanka in muddo uu ahaa John Terry, sidoo kale akademiyada kooxdana kasoo qalin jibiyey. Marka Chelsea nambarada ay bixiyeen updatekaas ugu dambeeyey, saaxiibada qiimaha badan. Xitaa waxaan soo qaadan karnaa Ian Maatsen oo xilli ciyaareedka hore amaah lagu dhiibay, laakiin Dutchkan haatan pre-seasonka baashaal qurux badan qaato, si fiican u ciyaaray, asna nambarka 19aad u qaatay. Isbedeladaas Chelsea ka jireen, inta kalena waa sida nambarada, wax kaloo ka cusub malahan. Isla Chelsea aan sii joogeynaa, wiilkii ahaa Deivid Washington ee gacanta kusoo dhigeen Chelsea iyo ilma maxaa kale haysta. Waxa ciyaartooy Chelsea ay soo aruuriyeen oo 20 sano ka yar lama xisaabin kara. Kana liiskan ku biiro weeraryahan Brazilian indhaha lagu wadahayay Deivid Washington wuxuu doortay Blues. Kala baxnaa waa Santos, waxaa lagu wareejiyay 15 milyan oo euro iyo 5 milyan gadaal laga siin doona. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskan wuu dhacay, qandaraas dheer wiilkan qalin ku duugi doonaa, kadibna waxaa amaah lagu siinaa Chelsea walaasheed Strasbourg oo isla milkiilaha Blues ka leeyahay oo dhankaasi French Ligue 1 ka dhisa. Marka talent Chelsea waa soo aruurisay, kaliya waxaa la rabaa ilmahan inay isla jaan qaadaan, kadib hubanti ahaan wacdara waa dhigi doonaan. Ilmaha yararka shidanta ee Barcelona, wiilkii Jarmalka mar dhexaas barnaamijkeenu kusoo qaadan Live Transfer Update oo ay ka keeneen dhankaas iyo Bundesliga, asigana way soo bandhigeen. Waa wiil dab iyo holace. Sidoo kale tana 1 bilyan oo lacagta euro qandaraaska la duldhigay ninka lagu magacaabo Darvic. Waa Jarmal aad u tayo wanaagsan, kubad sameeya, wuxuu ka imaaday kooxda Freiburg. Barcelona waxay kusoo qaateen haatan 2.5 milyan oo euro, ilaa lacagtan waxay gaari doontaa 5 milyan oo euro. Qandaraasku saxiixana dabcan Darvic wuxuu gaaraa June 2026. Dhinaca kale Spurs ayagana ciwaanada qeyb ay ka yihiin, laba saxiix oo rasmiya soo bandhigeen, waa Alejo Veliz oo weerar ka ciyaaro iyo Micky van de Ven oo daafaca ka dheelo. Labadan ciyaartooyba toosay ugu soo binay kooxda hogaamiye Ange Postecoglou. Markaan ku hormarno ciyaaryahanka dabcan Dutchka lagu magacaabo Van de Ven oo 22 jir, wuxuu ka imaaday Wolfsburg, waxay kusoo qaateen 40 milyan oo euro, ayadoo lacagtan ilaa iyo 50 milyan oo euro ay gaari doonto. Dhinaca kale Velis oo 19 jir ah, Rosario Central uu ka imaado, weerar ka ciyaaro, asigana waxay kusoo qaateen 13 milyan lacagta poundka ah. Tijaabada caafimaad wuu maray wiilkan, wuxuu u baahan work permit, warqada ogolaanshaha shaqada UK kaga shaqaysan lahay. Labada ciyaartooy min 6 sano contract qalin ku dugan. Sidoo kale tan waxay noqdeen ciyaaryahankii afraad iyo shanaad xagaagan Spurs ay soo qaataan.
Markii labadan laga tago, waxay soo qaateen oo kale James Maddison, goolayaha Talyaaniga Guglielmo, ninka lagu magacaabo Vicario iyo ciyaaryahanka Israeliyaanka Manor Solomon oo si free ay kaga soo qaateen Shakhtar Donetsk. Saaxiibada qiimaha badan, markaanaan soo qaadan English Premier League, wuxuu furmaa toddobaadkan Jimcada. Man City adaha ka qaadoon. Sidaa darteed waxaan eegaynaa kooxaha Big Sixka iyo garoomada ee dabcan ay ku ciyaaraan seasonkan qiimaha tigidka lagu geli doono. Arsenal oo kaleeta Emirates garoonkooda qaali waa, fooda lama gelin karo. Tigidka qiimaha ugu hooseeya lagu goosan karo garoonka waa 28.5 lacagta poundka ah, ilaa iyo 103 pound lagu geli karaa garoonka Emirates seasonkan. Lacagtaas markii doolar ahaan laga dhigan waa $36 ugu yar qiimaha tigidka Arsenal lagu jaran karo, ilaa waxaa ugu qaalisan 131 doolarka Mareykanka in garoonka Arsenal lagu geli karo. Villa Park kale markaan soo qaadan, Aston Villa ku ciyaarta, ayadana asigana waxaa diiwaan gashan waxaa lagu geli karaa £48 ilaa £80 oo meesha ugu sareysa ah. Waxay ka dhigantahay 61 pound, $61 qiimo ahaan ugu hooseyso, $102 waa qiimaha ugu sarreeya ee Villa Park lagu geli karo. Dhankaas Stamford Bridge markaan aan soo qaadano, Chelsea ku ciyaarto, qiimaha ugu hooseeya lagu geli karo waa £25 oo u dhigmata adig ku dhawaad $32 ilaa iyo £71 oo qiimaha ugu sarreeya oo $90 u dhigmato. Dhinaca markii aan fiirino dabcan garoonka Anfield oo Liverpool ku ciyaarto, waa garoonka ugu qiimaha hooseeya dee qof uu galayo. Qiimaha ugu hooseeya lagu geli karo waa £9 waay oo u dhigmata adiga $11.5 ayay u dhigmataa. Qiimaha ugu sarreeya ee garoonka Anfield lagu geli karana waa £60 oo u dhigmato 76 doolarka Mareykanka. Manchester City garoonkeeda markii aan fiirino, Emirates Etihad Stadium eraade, qiimaha ugu hooseeya lagu geli kara tigidka waa £58 oo u dhigmato adiga waa iska 75 doolarka Mareykanka. Qiimaha ugu hooseeyana ee garoonkan lagu geli karana waa kan ugu sarreeya eraadina waa £75 oo u dhigmato 95 bar doolarka Mareykanka. Waa adiga 95, $96 iska dhin ayaa qiimaha ugu sarreeya lagu geli kara ee garoonka Itixaad. Old Trafford markaan soo qaadana, qiimaha ugu hooseeya lagu geli karo waa £36 oo u dhigmato 46 doolarka Mareykanka. Qiimaha ugu sarreeya ee garoonkan ciyaar looga daawan karana waa EPL ayaan ka hadlayna, waa £58 oo u dhigmato almost 74 doolarka Mareykanka. St James Park markaan soo qaadan, Newcastle kooxaha awoodda leh ka mid tahay, garoonkeeda qiimaha ugu hooseeya lagu daawan karo waa £32 oo u dhigmata 41 doolarka Mareykanka. Kan ugu sarreeya tigidka loo goosan karana waa £70 oo u dhigmata ilaa iyo 89 doolarka Mareykanka. Dhinaca kaleetana ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Tottenham Hotspur garoonkooda oo loo yaqaan Tottenham Hotspur Stadium. Qiimaha ugu hooseeya lagu geli karo waa £37 oo u dhigmato 47 doolarka Mareykanka. Qiimaha ugu sarreeyana waa £103 oo u dhigmato 131 doolarka Mareykanka. Marka garoonka Emirates Arsenal ku ciyaarto iyo kan Spurs ku ciyaarta ugu qaalisan qof markuu rabo inuu tigid iibsado, sida xogtan laga fahmi karo. Intaasna kaga gudbaynaa sheekada EPL iyo dabcan qiimaha tigidka garoonka lasoo bandhiga. Focuska aan saaran ilaa iyo top 7ka, top 8ka meelahaas kasoo qaadanay. Bal markaana soo qaadana World Cupkan dhex gashanayna ee gabdhihii, oo dabcan gabdhihii Morocco qaaradda Africa rajada ay ka qabeen way soo idlaatay. Group waxay kasoo baxeen dhimasho ee taariikhdii sameyn. Ugu dambeyntii waxaa soo idlayeen Faransiiska ku reebeen wareegii 16aad, 4 gool ibra looga badiyey. Waxay ka dhigan tahay hadda marka dhammaan gabdhihii Africa waa laga saaray, Koonfur Afrika, Nigeria, Morocco, kulligood oo qeybaha bugbaxda soo gaareen gurigood ayaa loo diray. Faransana haatan waxay usoo baxeen quarter finaale usoo baxeen. Faransiiskana waxay kamid yihiin xulalka koobka loo saadaalinayo. Sidoo kalena markii la fiiriyay gabdhaha Colombia, ayagana quarter finaale ay soo gaareen, waxay 1-0 kaga badiyeen gabdhaha Jamaica oo ciwaanada dabcan World Cupka ayay qeyb ka yihiin. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna ee transferka waxaa qeybka ee dabcan haddii ninkii Neymar ah waxaa lee Barcelona uu ku biiray. Hadda sheeko cusub soo baxda, waxaa leeyahay koox oo Sacuudi Carabiya ka dhisan ayaa Neymar iibsanayso, kadib Barcelona amaah ku siinay hal season, sanadka dambe gudaha Sacuudi Carabiya aadi doonaa. Warbixintan shabakada Goal.com aan kasoo daawacnayna ama ka akhrinayna. Waxaa le sheekadan hadda waa sheeko jirto, ayadoo Sport xitaa asal ahaan sheekadan ay leedahay. Lama shaacin kooxda Barcelona caawinaysa, laakiin waxaa le maadaama Paris lacag un ay rabto iyo mushaaraad, waxaa laleeyahay hadda Neymar waxay u badan tahay heshiis saddex geesooda dhici doono. Paris koox Sacuudi Carabiya ka qaadanayso, kadib kooxdaas mushaarka Neymar ay bixin doontaa. Hal season oo Barcelona u ciyaaraa, kadibna waxaa leeyahay waxaa dhici doonta inuu Sacuudi Carabiya aadi doono. Waa sida Neymar uu qorsheynayo, sidoo kale tan uu rabo. Paris Saint-Germain waxaa leeyahay waxay dalban doontaa 50 milyan oo pound ama waxaa leeyahay dabcan 64 milyan doolarka Mareykanka markay ugu yartay qiimaha Neymar ay ku rabaan. Ilaa ay 80 milyan oo pound ay dalban karaan ama 102 milyan doolarka Mareykanka. Marka Barcelona lacagtaas ma bixin karto, koox Sacuudi Carabiya ka caawinayso, hal season oo Yurub kasii ciyaara, sanadka dambe ayuu Sacuudi Carabi aadi doonaa. Dhinaca kale kooxda Everton waxay leeyihin Harry Maguire soo booday, imaa garoonka Goodison Park, boos joogtaan ku heenaa. Wuxuu iska diiday sidaan ka warqaban dhankaas West Ham United. Ciyaaraankan wuxuu dhahay waxaan rabaa Champions League koox ciyaareysna ku biiro, haddana gacanta kuma haysto. Haddii United uu sii joogan, waxaa leeyahay dabcan ninkan kursi keedka ayuu kusii jiri doonaa. Marka badbaadadii ugu dambeysay Hadda Everton u dirtay, Independent ya daabaceysa. Hadduu Harry Maguire boos joogto u baahan yahay, kooxda Everton uu ku biiraa. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Man United waxaa qeybkay maadaama Harry Maguire laga yaabay inuu dabcan kooxda ka tagay xagaagan, ayagana waxay baadigoob ugu jiraan ciyaaraanka lagu magacaaba Jean Clair Todibo oo daafaca kaga ciyaara kooxda Nice, kaasoo isaga xitaa xiise gaar u qaba garoonka Old Trafford inuu soo aado, sida RMC Sport ee daawaciskani waa 23 jir. Manchester United waxay weydiisteen kooxda Nice in loo sheego qiimaha lagu heli karo ciyaaraankaana. Xilli ciyaareedka hore 38 kulan ee kooxda Nice ciyaartay, 31 kulan oo kamid kasoo muuqday, kooxdiisana wuxuu ka caawiyay 10 kulan clean sheet inay baxaan French Ligue 1. Saa darteed marka Todibo oo hore kooxda Barcelona dabcan usoo barbaariyeen chance ka waaye, markaan asigoo diyaarsana waay arag wuxuu diyaar u yahay ku biiritaanka Manchester United, balse waa haddii uu baxo ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Dhinaca kale, Inter Milan dhigooda Spurs ay la xiriireen, waxayna weydiisteen in laga iibiyo daafac lagu magacaabo Japhet Tanganga. Wiilkan waxaa lagu xasuustaa xilligii Jose Mourinho uu joogo soo caanbixiyey kooxda Spurs, laakiin kadib kursi kaadku iska galay. Hadda shabakada caanka ee Football Italia waxay daabacaysaa Inter waxay u baahan tahay daafac dhexe, saa darteed ciyaaraankan ay weydiisteen kooxda Spurs Tanganga in laga iibiyo. Xilli ciyaareedka horna 7 kulan keliya u ciyaara ama 343 daqiiqo, inta badan kursiga keedka lagu haye. Tababaraha cusub ee Ange Postecoglou uma baahno. Sidoo kalena Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay Inter waxay sugan doontaa jawaab ku aadane Spurs inay wadaxaajood toos la bilaabaan si looga iibiyo Japhet Tanganga. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Wout Weghorst sigan wuxuu ku biiraa kooxda TSG Hoffenheim, tijaabo caafimaad u maraa, sida uu soo daabacaa journalista lagu magacaabo Florian Plettenberg. Xilli ciyaareedka hore qeybihiis dambe United oo amaah kula jooga Weghorst oo iska leedahay kooxda Burnley. Burnley haatan waxay kasoo baxeen Championshipka, Premier League ay imaadeen, laakiin macalin Vincent Kompany uma baahna weeraryahankan Dutchka ah. Saa darteed haatan amaah waxaa lagu siinaa hal sano eh kooxda Hoffenheim, heshiiskana waa kala baxnaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.